Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay weerar culus oo ay Al-Shabaab maantay ku qaadeen fariisimo ay ciidamada dowladda ku leeyihiin deegaano dhaca dhanka xeebta ee gobolka Shabeellada Hoose. Al-Shabaab ayaa weeraradan u soo abaabushay si qorshaysan, waxayna kula dheelmatay xilli hore oo ay hurdayeen inta badan ciidamadii ku sugnaa goobahaasi la weeraray. Weerarka koowaad ayaa waxaa lagu soo waramayaa in lagu qaaday saldhig ay ciidanka booliis militariga ku lahaayeen deegaanka Jilib Marka, halkaasi oo uu ka dhacay dagaal foolkafool ah kadib markii ay isku dhaceen ciidamada booliis militariga iyo xubnaha Al-Shabaab ee weerarka soo qaaday. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegay in weerarkaasi lagu dilay sargaal sare oo lagu magacaabo Gaashaanle Libaax Maxamed Cabdulle Golcad, kaasi oo ka mid ahaa ciidamada booliis militariga ee loogu talagalay sugidda amniga Muqdisho iyo agaarkeeda. Taliyaha ayaa waxaa lasoo warinayaa inay la dhinteen ku dhowaad 10 askari oo kale kadib markii weerar toos ah iyo qaraxyo ay la beegsadeen ururka Al-Shabaab ee saakay weerarka ku soo qaaday. Sidoo kale weerarka labaad ayaa isna lagu qaaday fariisin ay ciidanka Haramcad ku leeyihiin deegaanka Dhanaane, halkaasi oo iyana lasoo wariyey inuu ka dhacay dagaal kale. Al-Shabaab ayaa lasoo wariyey inay muddo kooban ay la wareegtay goobaha lagu dagaalamay, ayna dab qabadsiiyeen xirooyinkii ciidamada ay kala wareegeen. Xaaladda ayaa haatan ah mid aad u kacsan, welina waxaa dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda laga dareemayaa deegaanada lagu dagaalamay ee ay ku soo duuleen ururka Al-Shabaab. Ma jiro weli war rasmi ah oo ka soo baxay dowladda oo ku aadan dagaalka lagu dilay sargaalka sare iyo qaar ka mid a askartiisa ee uu watay. Weerarkan ayaa isagu ku soo aadaya xilli maalmihii ugu dambeeyey ciidanka booliis militariga iyo kuwa gaarka ah ee Haramcad ay howlgallo ka wadeen duuleedka Muqdisho. Sanad ka hor Al-Shabaab ayaa sidan oo kale weerar loo adeegsaday qarax ugu dishay taliyihii booliiska gobolka Banaadir Farxaan Qaroole oo xilligaasi howlgal ka waday inta u dhexaysa degmooyinka Balcad iyo Afgooye, gaar ahaan dhulka beeraha ah ee aagga Basra.